Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii rabiidmo, waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid a: maamulka gobolka Sanaag ayaa munaasabad afur iyo cashaa ku maamusay dhallinyaradaa soo dhammaysatay wejigii koowaad ee mashruuca shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina waxa ay u qaybisay qoysas ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley. Maayirka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa booqday goobaha biyo fadhiisina oo ku yaala gudaha magaaladaasi kadib markii ay halkaasi ka da'een roobab waaweyn. Dhinaca wararka caalamkana daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa ka dayrisay xaaladda cudurka Ebola ee dalka Kongo oo sii fidaya. Dalka Suudaanna waxaa ka bilaabmay dibadbaxyo rabshado wato oo lagaga soo horjeedo xoogaga milatariga ee xukunka dalkaasi la wareegay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeenna ugu doorka rool leh. Iminkii haatanna daawadayaal, u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Maamulka gobolka Sanaag ayaa munaasabad afur iyo casho ah ku maamusay dhallinyarada dhammaysatay wejigii koowaad ee mashruuca shaqo qaran ee gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa munaasabad afur iyo casho sharafa ku maamusay dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, salaadiin, xildhibaano iyo aqoon-yahano. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku dheeraaday doorka kaga aadan dhallinyarada horumarinta dalka iyo sida loogu baahan yahay in dhallinyaradu ay hormood ka noqdaan midnimada iyo horumarinta gobolkooda.
Xafladan aynu isugu nimi iyo casho sharaftan iyo afurada waxaan ugu talagalnay, haddaanu nahay maamulka degmo iyo gobolba, in ardayda ama aqoon-yahanka reer Sanaag ee ku soo noqday gobolka aanu ku sharafno, ku soo dhoweyno. Aqoon-yahanka ardayda ah shaqo qaran waa madaxdii berito, waa waayeelkii berito. Waxaan rajaynayaa inaad wax weyn nagu kordhin doontaan oo khayr la soo noqoteen oo khayrku magaalada ka muuqan doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, xildhibaano iyo aqoon-yahano, kuwaasoo dhammaantoodba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay doorka xukuumaddiisu ay ka ciyaartay shaqogelinta iyo jihaynta dhallinyarada reer Somaliland.
Hawl fiican oo geesinimo leh oo kudayashada baa qabateen. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada.
Anigu dee ogtiina xusbi mucaarada baanu nahay, laakiin wixii wanaagsan mucaaridi mayna, waanu taageerayn. Arrinta tan anigu shaqo qaran waxaan ugu bedelay oo ugu ladhay waa dhismo qaran ayaa meesha ku jira. Markaa dhismo qaran baa u eg tihiin, maadaama aad maanta dhallinyaradii usoo aqoonta u lahayd aad ahaydeen. Waxaa la doonayaa nabadda gobolkale inaad ka qayb qaadataan.
Gobolku waa gobolkaa ka tagteen, waa gobolkaad u maqnaydeen, waa gobolkii idin sugayey oo aad maanta la doonayo inaad xirfadiinnii iyo aqoontiinnii aad soo barateen iyo waayo aragnimadiinnii inaad ku soo celisaan baa la rabaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dhallinyarada shaqo qaran, madaxda gobolka iyo degmada uga mahad celiyey martiqaadkan ay u fidiyeen.
Intaannu xaggaa joognay waxaannu soo barannay oo markii hore aanu ama naqaanay oo nagu yarayd intaayo ismaqalkii, dulqaadka, ixtiraamka, adkaysiga, daljacaylka iyo dadjacaylka. Waxaan hubaa muddadii 3da bilood ee aan maqnaa inay ahayd 3dii bilood ee ugu faa'iidada badnaa aniga iyo saaxiibadayba ee aan noloshayada soo qaadan. Fikirka toolmoon ee hagaagsan uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu leenahay guud ahaantayo dhallinyaradii wajahay.
Madaxdu inoo samaysa oo ka mid yahay barasaabka gobolka, maayarka degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaanu idinka ballan qaadi doonaa inaanu nahay curdankii iyo xooggii gobolka Sanaag, inaanu la tartami doono gobolada dhigayaga. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mudane maadinka.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Calin Timbro oo halkaasi dhallinyarada shaqo qaran uga soo jeediyey hadallo ku wajahan bogaadin, dardaaran iyo hoga tusaalayn.
Shaqo qaran waa soo baxdeen, waa soo dadaasheen, qaybta hore guul baa ka gasheen. Guushiinuse laakiin waxay ku xidhan tahay waxay ku gebagabowdo. Waa bilow. Waxaan idiin filayaa ina wanaag ay ku gebagabowdo.
Waxaan idinka filayaa in aad nooc kasta oo horumara oo gobolkan u baahan yahay waa dareensan tihiin. Meel kastoo aynu ka ciilanahayba waxaa loo baahan yahay cidday naga ciiltanaysaa inay idinka noqoto. Wax kastoo baahidiina inaan daboolo waanu isku dayeynaa si, laakiin maxaa idinka rabaa? Weel walba wuxuu lagu shubtaa laga shubtaa, in laydinka helo waxaa laydinku shubtay.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maayirka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa kormeeray dhismaha wadooyin ka socda magaaladaasi Boorama. Wariyahayaga Cabdisalaan Saaha ayaa warkaasi noo soo diray.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa soo kormeeray dhismaha wadada isku xidha xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo suuqa weyn ee magaalada Boorama oo ay wada dhismaha wadadaasi dowladda hoose. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay dhibaatooyinka ay kala kulmaan wadadani qaar ka mid a gaadiidleyda basaska u baxa xaafadda Sheekh Cali Jawhar, iyagoona uga mahad celiyey dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa waxay sheegeen.
Labaad, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iyaga dowladda hoose oo hadda maaragtay waddadaasun dhibaato ka qadnay noo bilaabay oo wada maaragtay shaqadeedii. Waddadani waxay dhib nagu haysay, way googo'nayd, baabuurtay kamaanadu nagaga jabi jireen, baabuur waddada ka baydhaya godka iyo kii kale waddada marayay baa isku dhacayay, shil baa ka dhacaya, xitaa inay ummadi wax ku noqoto.
Intaa kadib guddida iskaashatada gaadiidleyda basaska Sheekh Cali Jawhar ayaa waxay ku wareejiyeen maamulka dowladda hoose qaadhaan ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadadani.
Waxaanu maanta halkan markaa jecelahay inaan ku wareejiyo wixii ka guddi ahaan iyo ka iskaashata ahaan aanu kaga qayb qaadanaynay waddadaasi, oo runtii aan ahayn oo jeebka iyaguna yaraa ayaan imika gacanta ku haynay, ayaan jecelnahay inaan imika gacanta aan kaga ridno. Lacagtaasi oo $3,000 ayaanu kaga qayb qaadanaynaa waddadaa samaynteeda. Aad iyo aadna aan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Kacab oo ka mida golaha deegaanka degmadani Boorama, waxaana uu tilmaamay.
Waxaa xidhnayd 2 sano xidhnayd waddadani, 2 sano waddada cidma marin, waa laga baydhay, waddooyin kaloo rafaa la marayay. Sababta looga baydhna waxay ahayd dhibaatada basaska ay ka soo gaadhayeen ama dadweynuhu ay kala kulmayeen. Sidaa darteed guddoomiyahaygu waxa u kacay inuu dayactirka waddadani uu sameeyo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay inay ka socdaan wadooyin badan magaalada, islamarkaasina ay dhammaantood ka gaarsiinayaan maalinta ciidda ay ka dhan tahay maalmo koobani.
Wadada wadooyinka socdaa tanuun maaha. Waxaan ugu talagalnay sidaa si iidda loo kala faalalo inaanu ka gaarsiino iidda hadduu Ilahay saddexda wadan wadnaba hadduu Ilahay idhaahdo. Laamigana waa la dhigaya insha Allahu, waddooyin kalena way socdaano sidaa uu xildhibaanku idiin sheegay. Waxaanu doonaynaa ama soo daysana ama dowlad sare ka soo qaadnay hawshaa inaanu dhammaystirno waddooyinka qabyada inaanu dhammaystirno. Laakiin intan waa Sheekh Cali iyo basaskiibaa contributionka 3,000 halkan keenay. Xaafadahana waa laga sugayaa insha Allah waxay ku darsanayaan. Waayo waxaan doonaynaa in lexjeclo dareemaan ownershipnimo. Macnaheegu maaha lacagtii meesha dhisaysay bixinayaane, dadku inay lexjeclo dareemaan oo laxaansho in la dareemo.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
Maayirka magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa booqday goobo biyo fadhiisina kadib markii ay halkaasi ka da'een roobab waaweyni. Wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed ayaa warkaasi ka soo diray Laascaanood.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey magaalada Laascaanood, taasoo muddo roob ka da'aya 5 saacadood. Shantaas saacadood ee habeennimo ee roobkaa da'aya ayaa ilaa hadda uu noo sheegay maayarku inay wax khasaare aynay ka jirin.
Roob xoog lahaa ilaa 5 saacadood daaya xalayna helay. Ilaahay baa mahadle, wax khasaare nafeeda lama soo sheegin. Xalay korontada magaalada way tagtay, amni ahaan baa loo dumiyey maadaama dhowr xadhig ay soo dhaceen. Saakana dib bay u soo noqoto, annaga amar ku bixinay in muxuu ahaa si khatar aan loo gelin nalka la damiyo. Maantana dib baa nalkii loo siraaday, 7dii subaxnimo wuu soo dhacsanaa. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa haddaan khasaare nafeed iyo mid xooleed midna aana jirin. Marka nimcooyinkumay ka mid tahay deegaamo badan baa roob ka daayay, wax khasaaro ilaa hadda saacaddan la hadlana waa 1dii iyo barhkii duhurnimo na soo gaadhayna ma jiraan.
Dadweynaha iyagu uu maayirku ku booqday daafaha magaalada Laascaanood ee raxmaadka roobka uu maasheeyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Oo abaara oo kulul oo halac badan, Ilaahay baa mahadle oo la kulantay bishii Rabadaan. Haddana sa aad u arkaysaan waxaannu joognaa toggii Geeda Qarsay, waa togoga caankaayoo la yaqaan. Waxaad aragtaana waxaa maraya biyihii baa maraya. Toog walba haddeer anu dhul badan baan soo maray, biyuhu saasay togoga u marayaan. Ilaahay baa mahadle, nimcadaasaa dhacday.
Waxyeelana lama sheegin.
Roob wacan baa ka daa ilaa xalay, roob ilaa 5tii roob baa nahayay, 5 saacood baa nahayay. Maayarka magaalada na soo boqday, waxaan leenahay maayar soo dhowow, hambali.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascaanood.
Wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa raashino kala duwan waxa ay u qaybisay qoysas ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley. Wariyahayaga Ayaan la Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
La Afur wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waa barnaamij ay maalmihii ugu dambeeyey ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka waday guud ahaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo deeqa raashin lagu gaadhsiinayey dadka danyarta ee ku nool gobolada dalka Somaliland. Waxaana barnaamijkaasi ka socday goboladu uu maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana 50 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley loogu qaybiyey deeqdaasi raashinka ay wasaaradda ugu talagashay. Dadkan ayaa ahaa dad danyar ah oo laga soo xulay gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Goobtan lagu qaybinayay deeqda raashinka goobjoog ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha howlgelinta gobolka iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Warna waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Gabiley Idil Ibraahim Axmed iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Maanta waxaan halkan isugu nimidnay barnaamij ay waday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo magaciisa la yidhaha La Afur Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kaasoo gobolada qaar ka qabsoomay, maantana Gabiley laga qabanayo, taasoo la guddoonsiinayo 50 qoys oo danyar ah raashin. Runtii waxaanu leenahay wasaaradda iyo wasiirkaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, 50-kaa qoysa danyartaana Allaha u kadbo.
Anoo ka wakiilaan wasiirkii wasaaradda Marwahinda Jaamac Xirsi, waxaa jira barnaamij baryahanba soo socday oo gobolada dalka o dhan laga soo waday, oo dabcan Gabiley ay ka mid tahay. Barnaamijkani waa barnaamij ay hormuud u tahay wasiirku oo aanu la afur wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waanu la soconaa dee, waxaan waan bixinanaa wax kafeenaya maaha, dee tirada waa yartay, haddana dee intii taalka unbaa la soconayaa. Barnaamijkani waa barnaamij aan noqonayn kii u dambeeyey yacnihii, oo wuu soconayaa Rabadaan walba, qorshaha wasaaradda wuu gelayaa. Dabcan waanan ku faraxsanay wasaarad ahaan sidaa qurux badan hawsha noogu dhacday. Cawdkaa yar ladii siiyey in dabcan qoysaskiina wax ka tari doonaan, dabcan inta yareedi gaarsiin doonto, maadaama bir Rabadaan ku jirno. Ilahay wuxuu yidhi isu naxariista oo dhexdiina waad isku naxariisataan. Marka kole anagana kale wasaarad ahaan wax naga go-an.
Sidoo kale waxaa deeqdaasi iyaguna ka mahadnaqay oo halkaasi ka barsaab ku-xigeenka gobolka, xogayaha fulinta iyo taliyaha howlgelinta gobolka.
Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda, dhammaan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ummadda Somalilandna waxay halkaa kusoo gaadhay wax wada qabsi iyo isku naxariisi aynu ummaddeena jilicsan la mar walba aynu eegano.
Oo dowladnimada ti dadkeeda wax ku celisa. Runtii wasaaradda aad baanu hambalyaynayaa deeqda ay soo gaadhsiisay dadka reer Gabiley ee maaragtay danyartaa.
Halkan maanta waxaanu ku bixinaynaa raashin dhammaystiran oo ay ku deeqday wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ay ku deeqday, oo la yidhaahdo barnaamijka la yidhaahdo La Afur wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. 50 qoys oo raashin dhammaystiran halkan maanta ay ku siisay wasaaraddu, dadkaasi oo ah dadkii laga soo xulay magaalada Gabiley dhexdeeda ee danyarta ahaa. Wasaaradda waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Waxaa kale ay wasaaraddu la socono ay bixisaa dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo iyadana bisha Ramadaan ay raashinsiisay.
Waayalan Xaji, telefishanka qaranka, Gabiley.
Degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer waxaa beryihii u dambeeyey ka hirgalay maamul daadejin adeegyada dowladda iyo kuwa arrimaha bulshada ah. Warbixintan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Degmada Faqayuub waxay ka mid tahay degmooyinka uu magacaabay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland ay maamul daadejin ka sameeyeen degmadaasi, kuwaasoo ka hirgeliyey saldhigga booliiska, xafiiska degmada, xarunta caafimaad iyo sidoo kale iskuul boarding iyo dugsiga hoose dhexe degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Faqayuub Cabdiweli Cabdulaahi Diiriye ayaa sharxaya mashaariicda laga suurtageliyey degmada Faqayuub.
Degmadan waxaa ku duugan khayraad aada u tiro badan ay ka mid yihiin macdanta noocyadeeda kala duwan. Waxaa iminka laga fulinayaa mashaariic wasaaradda macdanta ay ka fulinayso oo lagu geynayo nooc ka mida macdanta oo loo yaqaano jeerka. Mashaariicda horumarineed ee deegaanka laga fuliyey intii aan xilka hayay ama degmada loo magacaabay waxaa ka mid ah Boarding school. Ninkastoo aan iminka shaqaynin, boarding school ayaa laga hirgeliyey. Boardingkaasi oo iska kaashadeen Qurbajoogta degmada Fiqaayo iyo hay-ad khayri ah. Waxaa kaloo laga hirgeliyey saddex dhisme oo muhiim ah oo ka mid yahay xarunta dowladda hoose oo aan iminka xafiiskan aan ka fadhiyo, MCH iyo saldhigii booliska ee degmada.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna ka warramay taariikhda iyo horumarka ka hana qaaday degmadaasi Faqayuub ee gobolka Togdheer.
Waan ku suganahay degmadani, haddaan ka warbixiyo, waa degmo qadiimi ah, waana degmooyinkeeda waa la magacaabay, laakiin waa sida soo jireenkeeda ayaa qadiimiya. Waa magaalo weyn oo taariikh dheer leh oo haddada wax ka socda. Khayraadka waxaa ka mid ah dhagaxa loo yaqaano jeerka iyo bacdo kaloo fara badan oo dheeman ku jira, dheeman ka mid tahay baa ku jira. Degmadaasu waa degmooyin ku magacaabay madaxweynihii hore ee madaxweyne Silaayo. Aad iyo aad baa u mahadsan yahay. Degmadaasu waa degmo fac weyn leh oo ka kooban ilaa 11 tuulo ay ka kooban tahay. Degmadaasu waa aragtaana wax ka dhisan dhismooyin cusub baa ka dhisan. Dhismooyinka waxaa ka hirgeliyey dowladdii hore ee Kulmiye ee Axmed Axmed Silaayo. Waxaa ka mid ah saldhiggii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xanaaradii baa ka mid ah dadka, waxaa ka mid ah gurigii bartida ka mid ah ee degmada, waxaa ka mid ah waxyaaba badan noocaasa. Halka haddaan ku sugannahay waa halka ugu weyn oo waa boodhanka ugu boodhanka weeyaan. Boodhankaasu waa boodhan badankiisu noqonayo 100 kilomitir oo dhinaca iyo 100 kilomitir dhinaca.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Hablaha ururka horumarinta ee Hoodaale ayaa waxa ay dhar kala duwan gaadhsiiyeen ardayda wax ka barata maxadka shareecada Islaamka ee deegaanka Arabsiyo munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Ardayda wax ka barata maxadka culumta Islaamka ee deegaanka Abaarso ayaa la gaadhsiiyey deeq dhar ah munaasabadda Ciidalfidriga awgeed ee inagu soo aadan. Deeqdaasi oo ay u soo direen hablaha ururka Hooda leh ee waddanka Holland degan. Maamulaha maxadka Cabdilaahi Abakor iyo Axmed Cumar Cadaani oo ka wakiila Sheekh Adan Siiro ayaa halkaasi ka warbixiyey deeqdan dharka.
Hablahani waxay soo gaadhsiin jireen cid walba 3 2 sano ay madrasadu iminka furayd ay soo gaadhsiin jireen ardayda ciidka, kuna soo hagaajin jireen shiikheennii sharafta lahaa, Sheikh Aadan Siiro, oo iminka waxa weeyaan goobtan ka maqan laakiin noo soo wakiishay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leeyahay hablahaas ay wakiilka ka tahay Foosiye Maxamed Xasan, meeshii aad ka soo saarteen maalkaas, Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka khayr qaba ha idin geliyo. Sheikh Aadan oo madrasadan gacanta ku haya si ay u soo baxaan jiil aqoon leh oo dadka jahliga ka saara ku howlan. Sheikha waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad sareeca ha siiyo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa hablaha ururka Hooda waddanka Holland oo ay wakiil ka tahay Foosiye Maxamed Xasan, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo isagu gacanta ku haya markiskan oo iminka xaalad caafimaad dibadda ugu maqan. Wuu fiican yahay, caafimaadkiisu aad buu wanaagsan yahay. Hase haatee waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha kuu siyaadiyo, cimri dheerna ha ku siiyo. Hablihiina waxaanu leenahay ardayda nin walba waxaa la siiyey khamiiskii iyo surwaalkiisii iyo koofiyaddii iyo garankii. Marka waa ciid dhammaystiran.
Guddoomiyaha Abaarso Dayib Jirdamaal iyo xubno ka mid ah waalidiinta ardaydaasi ayaa ka mahad celiyey deeqdan dharka ah.
Ururka Hoodaale ee ubadkaa yaryar ee agoonta leh ee ka baahan leh ee mid waliba ku jiro, ciid walba u soo hura dharkaa ciidda oo yoomal faraxa ka farxiya 150-kaa arday. Xifdi Qur-aan qaar baa dhammeeyey, waxay furaayeenna waa 2 sannadood, inta kalena way ku daba jirtaa. Dadaalka iyo ijtihaadka Sheekh Aadan baa leh oo loogu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadka u soo siyaadiyo oo uu fiican yahay, u wanaagsan yahay, caafimaad taama ayaan ugu ducaynaa sheekha.
Hablaha ururka Hoodaale Iyaga Ilaahay ha ka jisaa'isiiya ayaanu leenahay. Annagu aad Abaarsaanadanahay, aad baan uga faa'iidnay. Ilaahay unbaa taa laga helaa. Waa waxbarashadii ugu wanaagsanid ee iminka annaga nala kulanta haddaan nahay Abaarso, oo intanoo jiil oo intaa leegoo balqooda kacday may jirin iminka ka hor.
Balyo iyo bogaadin u diranaa qoladii dadkii masaajidkaa dhisay ee markaskaasi carruurtaasi intaa leegi ku jirto iyo fasaladaasi ayaanu iyagana u ducaynayna.
Ilaahay ardaydaa yaryar ee soo koraysana intii aflaxda Allah inooga dhigo, intii naftooda iyo dalkooda iyo diintoodaba aflaxday Allah inooga dhigo. Hablahaa soo bixiyey ee sadaqadaa la soo baxay ee u niyoodayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu buuxiyo.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha awoodda leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa sheekheega Sheekh Maxamuud Aadan Siiro. Marka saddexaad hablahaasi iid walba caruurtaa wax u keena ee soo xasuusta ee u soo dira dharkaa iidda, Ilaahay iyagana inuu saa ay uga farxinayaan maatada, iyagana Ilaahay uga farxiyaan Ilaahay u baryaynaa.
Geesta kalena qaar ka mid ah ardayda deeqdan dharka la gaadhsiiyey ayaa dareenkooda muujiyey.
Mahadda koowaad horta waxaa iskale Ilaahay iyo Sheekh Aadan Siiro iyo hablihii dharka aan ku yiideyno noo soo diray.
Mahadda koowaad waxaa le Ilaahay, mahadda labaadna waxaa le hablaha dharka ciidda noo soo diray, mahadda saddexaadna waxaa le Sheekh Aadan Siiro.
Mas-uuliyiinta xarunta dhaqan celinta magaalada Burco ee SOS ayaa ka hadlay eedeymo uga yimi mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Khaliil Bare Awraan ayaa mar kale warkan ka soo diray magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta xarunta dhaqan celinta ee SOS Center ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay in la iibsaday gaari basa oo lahayd xaruntani, gaadhigaasoo ay bixisay xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Silaanyo. Daahir Saleebaan oo ka mid a mas-uuliyiinta xarunta dhaqan celinta ee SOS Center ee magaalada Burco ayaa eedahaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxaana uu madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi uga mahadnaqay dadaalka ay la garab taagan yihiin carruurta lagu xanaaneeya xaruntani.
Uu jeediyey nin sheeganayay inuu yahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolkan Togdheer, khaasatan garabka dhallinyarada. Anigu runtii ninkaa waba aqoonba nin mas-uulah, wuxuuna hadaladiisii ka mid ahaa: waxaa la cunay baskii, baskii waa ka halkaa taagan, baanadii kama maqna baanadxildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ahaa ninkii abaabulay meeshan, juhdi fara badanna soo geliyey tan iyo intii ay kusoo gaadhaysay dowladda dhexe oo imika gacanta ku haysa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda dhexe oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu ku xigay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinde Xirsi, marar badanna halkan timi, wax weyna halkan ka qabatay. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa barisaabka gobolka Togdheer iyo maayarka magaalada Burco oo isaguna run ahaantii bixiyo dhul ballaadhan.
Xubno ka mid a carruurta ku jirta xaruntani ayaa iyaguna wasaaradda shaqogelinta iyo madaxweynaha Somaliland iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi uga mahadnaqay taakulada iyo sidoo kale isgarabtaagga markasta ay garab taagan yihiin.
Runtiina xildhibaanka waanu ugu mahadnaqanaa sida quruxda badan oo uu la shaqaynayo dhallinyaradiisa, xaruntana uu soo miisaanadii iyo xooggiisa iyo tacabkiisaba uu geliyey.
Mubaaragna waanu mahadnaqaynaa, waa isagoo anagoo tiir iyo tacab belnay oo joogno banaanada ayuuna soo qaaday, waxaanu keenay xaruntaas. Xaruntaasaan ku noolahay, saddex waqti xubnoo nagu filanna waanu cunaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi carruurta ku jirta xarunta SOS Center ee magaalada Burco loo qaybiyey dharkii ciidda, dharkaasoo ay ku deeqeen ururka Sama Wanaaga oo ay ku midoobeen qurbajoogta reer Somaliland ee ku kala dhaqan caalamka.
Wadaagay qurbajoogga intay furnayd baa xaaladooda waa la soconnay, mar walba meeshay maraysay oo waa la soconnay. Xildhibaanka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu istaahilaa inaan la isgarab taago, inaan la taageero, inuu runtii wixii doonaya inay wax u qabtaan runtii inay u qabtaan. Farxad gaaray noo tahay maanta haddaanu nahay ururka Sama Wadaag inaanu halkan ku qaybinayno marihii iidda.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halka aad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Markana daawadayaal aan idinku wareejiyo qodobada wararka dibadda oo istuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada London uu noogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdikariin Dalmar.
Waad mahadsan tahay, weriye Jaamac. Hay-adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadka ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in cudurka faafa ee dilaaga ah Ebola uu faraha u ka baxay, in la xakameeyo islamarkaana lasoo dabar jaro.
Qeybaha wadanka Congo ee uu ka socdo cudurka Ebola. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay 6dii bilood ee ugu dambeysay in uu cudurkaasi u galaaftay in ka badan 1000 ruux, halka 5000 oo ruuxna ay u ildaran yihiin cudurka faafa ee Ebola oo ka qarxay qeybo kamida bariga wadanka Congo. Hay-adda Qaramada Midoobey laanta caafimaadka ayaa sheegtay in ay jiraan warbiximo fara badan oo sheegaya in tuulooyin aada u fog oo aan la gaarin haatan lagu arkay inuu cudurkaasi uu si weyn ugu faafayo, iyada oo dad aada u tiro badanina ay deegaanadooda ay ka qaxeen, islamarkaana la sheegay inuu xawli uu ku socdo mar kale cudurka faafa ee Ebola. Dhinaca kalena, jabhado ka dagaalama bariga wadanka Congo ayaa weeraro isdaba jooga ku qaaday goobaha ay ku sugan yihiin amaba xarumaha caafimaadka ah ee lagu daweynaya dadka qaba cudurka Ebola, iyaga oo sheegay in ay sii laban laabi doonaan weerarada ay ku hayaan hay-adda Qaramada Midoobey laanta caafimaadku goobaha ay ka sameysay qeybo kamida bariga wadanka Congo. Mujtamac aada u fara badan oo ku dhaqan bariga Congo ayaa waxaa la sheegay inay shaki aada u xoog badan ay ka qabaan tallaalka cudurka Ebola, iyaga oo sheegay dad aada u tiro badan inay ku dhinteen kadib markii la tallaalay, taasoo shaki weyn ka dhex abuurtay hay-adaha caafimaadka ah iyo dadka u buka ama laga daweynayo cudurka Ebola oo haatan ku fidaya qeybo kamida bariga Congo. Kacdoonno aada u xoog badan ayaa mar kale waxa ay ka bilaabmeen magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan, halkaasoo banaanbaxayaal aada u fara badan ay ka dalbanayaan ciidamada milatarigu in ay xukunka kusoo wareejiyaan dadka rayidka. Ciidamada milatariga ayaa ku hanjabay in ay tallaabooyin ay ka qaadi doonaan haddii la joojin waayo banaanbaxyada isdaba jooga ah ee ka socda qeybo kamida wadanka Suudaan, iyaga oo sheegay haatan in kumaan kun loo xidhxidhay kadib markii la sheegay in ay ammaanka dalkaasi ay khalkhalgeliyeen. Ciidamada milatariga ayaa ku celceliyey in aanay haba yaraatee diyaar u ahayn in ay kusoo celiyaan xukunka dadka rayidka ah, taasoo sababtay in kacdoonna aada u waaweyn haatan ay ka socdaan gebi ahaanba wadanka Suudaan. Xoogaga mucaaradka wadanka Suudaan ayaa sheegay in ay banaanbaxyadani ay sii socon doonaan ilaa ciidamada milatarigu ay ka ogolaanayaan in ay rayidka ay kusoo wareejiyaan xukunka wadanka Suudaan. Geesta kalena, ciidamada milatariga wadanka Suudaan ayaa albaabada u xidhay xafiiskii telefishinka Aljasiira ay ku lahayd magaalada Khartuum iyo goobo kale, iyada oo la sheegay sidoo kale inay qalab aada u fara badan ay ciidamada milatarigu ay gacanta ay ku dhigeen, iyaga oo telefishinka kusoo eedeeyey in uu khalkhal gelinayo ammaanka gebi ahaan wadanka Suudaan. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida weeraro aada u xoog badan oo ka dhacay qeybo ay ku sugan yihiin mucaaradka wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay dad aada u tiro badan in ay ku dhinteen, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen ciidamada milatariga wadanka Suuriya weeraro ay ku qaadeen goobo horle oo ku yaala waqooyiga wadanka Suuriya. Toddobaadkii hore ayaa dagaalo aada u xoog badan gebi ahaanba ay ka bilaabmeen qeybo kamida bartamaha, sidoo kale waqooyiga Suuriya, halkaasoo ciidamada milatariga wadanka Suuriya ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadeen fadhiisimo milatari oo ay ku sugan yihiin xoogaga mucaaradka ee ka dagaalama wadanka Suuriya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday xoogaga ku dagaalamaya wadanka Suuriya in ay sameeyaan xabad joojin, islamarkaana gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah la gaadhsiiya dadka ku tabaaleysan goobaha ay dagaaladaasi ay ka socdaan. Dalka Suuriya ayaa galay sanadkii toddobaad ee ay ka socdaan dagaalo sokeeye, iyadoo oo aan haba yaraatee wax raja laga qabin in ay soo afjaranto colaada ka socota gebi ahaanba wadanka Suuriya.
Mahadsanid Cabdikariin Dalmar. Qodobadaasi wararka dibadda ayaa u dambeeyey warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanayey xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed ah. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.